Halkan waa beer ku taal Dhagaxle, goob dalxiis, beer waxyaabo badan laga helo, dad badanna ay u yimaadaan inay ku dalxiisaan maalin walba. Iminka qaybtan aan joogo waa qaybta ugu muhiimsan, uguna quruxda badan, uguna fiican, Tip Top, oo ku taala bartamaha Jigjiga, laguna yaqaano ice cream iyo waxyaabo badan oo sharaaba ah ayaa iska leh beertan aan maanta booqanay. Ku dhowaad 3dii galabnimo iyo 45 midhidh ayaanu ka baxnay magaalada Jigjiga anagoo u wajahan Dhagaxle. Beer oo qura maaha, balse goob dalxiis oo lasoo buukin karaysto, maalin walbana ay yimaadaan dad dalxiistayaal ah.
Wallaahi beertan horta xilligan kusoo beegnay waa xilli roobaadkii, innaba caadi maaha, jawigeedu fadhiyaa.
Halkaas oo loogu sameeyo qado, beer iskugu dhex jirta dalxiis iyo wax soo saar. Haddaba walaalayaal, meeshaas aadka iyo aadka u quruxda badan ayaan idinka haynaa maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ni soo jiidan doona, fikir cusubna oo ganacsina aad ka qaadan doontid.
Beertan waa beer oo dalxiis ah, mandiya laga helaa, mandigii oo Yamanta ah.
Yamanta ahaa.
Xadramoodka maaragtay.
Xadramood, sax.
Iyo bariiskaas.
Maasha Allah. Ice creamka ay soo saarto Tip Top waxaa lagu daraa ama laga sameeyaa caanaha lo'da lagu hayo beertan. Caanahayga xagee la geeyaa?
Caanahan waxaa waaye Tip Top waa la geeyaa, ice cream.
Tip Top.
Waxaas.
Ice creamka la cunayo Tip Top waxaa caanaha ba laga sameeyaa.
Caanaha.
Saaxiib yaal, iminka qaybtan aan joogo waa qaybta ugu muhiimsan, uguna quruxda badan, uguna fiican markaad beerta aad maaragtay inay soo gashid. Saad arkaysaan, xaggan swimming pool lagu sameeyey. Sidoo kale halkan qolal yar oo maaragtay dadka soo booking karaysta meeshan ay iska degaan, ay iskana fadhiyaan ayaa loo sameeyey. Xataa masaajidkii meeshan ku tukan lahayn baa jirta oo iminka salaad casar ayaa taagan, waana weysiisanaynaa, waana tukanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saad arkaysaan, dhir ayaa maaragtay lagu sharaxay, timirtii baa lagu beeray. Xataa waxay leedahay sariiro cajiiba oo si qurux badan aad jawi qurux badan aad iskaga qaadanaysid. Meeshan oo kale anuman arag, saaxiib yaal. Meesha waxyaabaha kale iga cajibiya waxaa ka mid ah eyba halkaa jooga. Eyga wuxuu naloo sheegay, maamulku noo sheegay in laga keenay Jarmalka oo ma aragtay uu maaragtay safar halkaa usoo galay oo beerta looga dhigay, Afrika lagu soo celiyey oo laga dhigay amba maaragtay Afrika la keenay oo laga dhigay sidii maaragtay shaqaale ka mid ah beertan. Waayo waa laga maarmaan aygu inuu shaqo badan buu qaban karaa. Sidaad arkaysan, xaggana waa swimming poolkii si qurux badan loo sameeyey oo dhagax cajiiba lagu sameeyey. Marka imika salaadan iska tukanaa, kadibna waxaan iisoo sharixi doonaa ama ni tusi doonaa qaybaha kale beertu ka kooban tahay ee xoolaha oo animana cid kale ay noo sharixi doonto ee muuqaalka meel sare gaarsiiya. Saaxiib yaal, qaybtan iminka soo gaarnay, saad arkaysaan waxaa ka baxaysay basal baa la moodaya, laakiin basal maahine, waa toon. Intii caadiga ee maaragtay dheriga ku karsanaynay aan dheriga lagu darsanayay. Qaybtan waa qaybta toonta, qaybo kale oo badanna way noo dhiman yihiin. Sidoo kale halkaas waxaa ku beeran basal, basashii caadiga, laakiin insha Allah maadaama dhulku dhooqo yahay oo meesha beertu ay wada dhooqo tahay ay lagu heynay aan maaragtay uga baqayno dhooqada, waxaan ku noqon doonaa goobo kale oo badan. Halkan saaxiib yaal waxaa yaala, waxaan moodayay markii hore ee wax kale aan moodayay oo maaragtay beerta lagu beerayo, laakiin waxaa la ii sheegay inay tahay mid ka mid ah dalagga beerta ka soo baxay oo diyaar u ah in baabuurka la saaro oo magaaladii Jigjiga loo iibgeeyo. Waa kaabash oo in badan suugo badan amba suu ay maxay leeyahay soos badan aad ku cunteen oo xoog loo isticmaalo oo dhulka Soomaalida ee suuqyadeena iyo magaalooyinkeena inta badan laga helo, xaafad walbana laga cuno. Markaas kow waa mise joonyadood? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal, 10 joonyadood weyn. Waa 10 joonyadood. Waxaan u malayaa dee xabadii ama ina qiyaastii xabad xabad loo iibinayo. Taana waxay kutusaysaa khayraadka dhulka ka soo baxaya in si fudud aad maaragtay kula caageysan karaysid haddii aad aamintid dhulkaaga oo wax badan aad soo gashatid, maal gashatid oo wax badan kala soo baxdid. Beertana tusaale nool bay noo tahe namarsha waxyaabo kale oo noo dhimanay. Saaxiib yaal, saad arkaysaan halkaas ayaan ka imanay oo maaragtay meeshii toonta iyo kabashka iyo waxyaabo badan aan kusoo aragnay. Hadda waxaan ku soconnaa meel halkan hora meeshii magaalo laga soo galayay oo waxaan u tegi doonaa qaybtii looda. Dad badan oo beer doonayana, haddaad garanayso qof beer ku haminaya inuu beer wax ka samaysto oo sidaas wax badan uga soo saarta, gaadhsiiya muuqaalka, u share gareeya. Khayr badan baan niirjanaa ee namarsha. Saaxiibayaal, goobtan aan joogno ee beerta maanta oo dhan ku dalxiisaynay waxaa la kala kulmay dhalinyaro Hadda anakoo joogno noogu dul yimiday goobtan. Marka lasoo galay, waxaana loo sheegay in 200 oo bir lagu galayo beertan, maadaama ay tahay beer aad iyo aad u qurux badan oo dalxiiska la isku arko, meel kasta la iskaga sheegay. Marka waxaa kamid ah dhalintan aan kala kulanay, wiilkan dhalinyarada, magaciisa noo sheegi doona. Kusoo dhowo walaal channelkayga, magacaada noo sheegay.
Walaa magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Aad baan u dhowahay, ugu soo dhaweynayaa. Magacayguna Maxamed Axmed Cali.
Beertan ka waran jawigeyga?
Wallaahi beertan horta xilligan kusoo beegmay waa xilli roobaadkii, innaba caadi maaha jawigeedu fadhiyaa. Anagu saa sheegtay mar dhow baan kugu dul nimaadnay. Dee inkastoo markii koobaad tahay oonan si fiican u wada arag, haddana intaan ka arkay Swimming poolka iyo maxaan ku dhahay dhirta iyo wallaahi way fadhidaa beerta, si fiican bay ka
Way ku cajabisay. Cid baa ku sheegtay mise online kaad ka aragtay, meel baad ka aragtay?
Me siday muuqato online-kan ka arkay, online-kan kasoo arkay.
TikTok, YouTube, xageed ka aragtay?
TikTok baan kasoo arkay, qaar asxaabtayda hore u yimaadii baan fiiyooda arkay. Marka sidii aan ka filiyon bayna noqotay.
Bas markaad aragtay baad tiri waa inaan tagaa.
Waa inaan tagaa.
Marka faa'iidada ay leedahay social media waxaa kamid ah waxaas oo kale, meel qurux badan intay dadku kugu soo bandhigaan, kadibna imatid. Asxaabtan daawanaysan waxaan ka leenahay, beertan haddaad imataan, waxaan nii ballan qaadana in maskaxdiina waxyaabo badan aad isbedeli doontaan, jawi qurux badan iyo maaragtay.
Nafis ku dareemi doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Imika waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee maxay beerta. Qaybtani qaybtii hore way ka duwan tahay. Tii hore waxay ahayd goob maaragtay dalxiis oo sidaad arkayseen aad iyo aad u qurux badan, oo dadku ay maaragtay inay si soo booking karaystaan oo qado loogu qabto. Waxaana loo sheegay xataa qadada halkaas in maaragtay neef loo qalayo, neefka markii loo qalo ay maaragtay inay lacag iska bixinayaan 30,000 oo bir gaaraysa maalintaasoo dhan halkaas. Marka cid jeeb qoyan maahina, cid kale ma tagta saan arkayo oo aan dareenay. Laakiin qaybtan hadda joogno waa qayb ma aragteeda inay xoolo joogaan, aad iyo aad u weyn. Insha Allah halkan aan sila arki doonaa ee namarsha nala soo arka saaxiibeen. Walaalayaal, iminka waxaan soo galnay meeshii looda lagu hayay amba looda lagu xanaaneynayay. Beerta qayb ka mid ayay looda degan tahay. Qaybtii hore aan ka imanay waad arkayseen oo nii soo sharaxnay. Salim ayaa nala jooga oo beertan macluumaad gacanta ku haya oo wax inooga sheegi doona. Salim, looda inooga waran bal.
Lo'da waa lo oo Hollandaise waay. Nazaretian ka keenay.
Naziret. Haye.
Nazareti laga keenay.
Maasha Allah.
Lo'dan waxaa waaye waa lo oo caanaha, caano fiican.
Caano badanna leh.
Caano badan leh. Ilaa 20 litir maalintii.
Marka imise buusho imika cabaysaa?
Wallaahi 3 kiilo cuntadooda maaragtay subaxii, galabtiina saddex kale.
Saddex.
6 kiilo iyo balkan iyo armahan.
Yaa la siiyaa?
Aa la siiyaa, haa.
Bal adi Salim.
Laakiin waa la dhaqaa, waa la meeraa.
Waa la meedhaa.
Haa, waa la meeraa.
Imise neef baa joogta beertan?
Ilaa hadda 10 Neef baan leenahay.
Neef. Okay, caanahayga xagee la geeyaa?
Caanaha waxaa waaye Tip Top waa la geeyaa, ice cream.
Tip Top.
Waxaas.
Ice creamka la cunayo Tip Top waxaa caanaha ma laga sameeyey?
Caanaha. Caanaha kale waa yani quality-ga.
Male.
Male.
Natural maaha.
Haa, natural. Maya, natural waaye, laakiin waxaa waaye mala creamkii oo Looda leedahay.
Loodan leedahay. Ah, bal neef ka yar nooga waran.
Markii yar hooyadeeda maka baa.
Uma eke, uma eke.
Ya.
Uma eke loodan.
Maya, kan waxaa waaye Maya, looda ayaka waaye.
Iskii Soomaaliga. Iyo ka dhalay.
Ayaka dhalay, haa.
Okay, laakiin kalarka uu ka duwan yahay.
Kalarkaa ka duwan kale.
Marka dibida waxaa malaya dibi kale ina lagu taglaalay.
Maya, ayaka waa la tilaala, kaana cadoga waa ka hooyadiis.
Maalintii in intee leeg bay cunaan buushi?
Wallaahi sac kasto 3 kiilo, 2 kiilo iyo bar subaxii quraaca waaye. Iyo galabtii 2 kiilo iyo bar kale.
Maasha Allah. Caanana imsaa laga lisaa?
Caanaha waxaa laga lisaa maalintii subaxii oo kale ilaa 8 litir.
8 litir subaxii.
Haa, subaxii mise 10 litir, galabtiina waxaa waye 8 litir baa soo socdaa.
Beertan ma adiga gacanta ku haya?
Anaa ku hayaa.
Halkan baad baridaa?
Kan kaleba.
Labadaba?
Labadaba anaa haya.
Okay.
Yani waxaan leenahay zaytuun bay naga gataan, cambaha naga gataan.
Maasha, maadaama dee tani dikadii ku taala.
Wadada fuulnaa, moogtahay, wadada waa nugu dhowdahay.
Maasha Allah.
Haa, marka mar dhowna waxaan rabnaa meel dalxiis inaan ka dhigno meesha.
Halkan ahaan.
Halkan.
Waayo tanba wadada u dhow xoog baa loo imanayaa.
Haa.
Ka waran xalka ilaalada, laba ayban joogtay oo cawaandiina.
Laba eyda oo German Shepherd way.
German bay ka yimaadeen?
Haa, German Shepherd way waa.
Okay, looda ma soo eegi kareena?
Haa, caadi.
Labadan saacad waa misan waa kuwan madmadow weyne.
Maya, waa islaasiga.
Isla iyakii unba Hollandiska.
Waa isku mid ah.
Okay, ari ma haysitaan?
May. Xagga waxyaal ari waa lahaa jirnaa. Laakiin waa qalnaa.
Waa qashan, dadka loo qalaa xataa.
Waa Kan waa afar.
Kuwan waa mise neef? Waa kow, laba, saddex, afar.
Shan.
Shan, shan waay.
Shan wey, haa.
Haye.
Haa.
Maxay kaga duwan yihiin kuwa halkaa ku xeraysan?
Waa isku mid.
Laakiin maxaa loo kala sooray?
Maya, kuwan wiil irmaan maaha.
Irmaan maaha.
Haa.
Laakiin kuwa irmaan yihiin. Waa la lisaa.
Haa.
Waa la lisaa.
Haa, waa la lisaa.
Beertan imse hektaar waye?
Qoodi ahaan haddaa loo xisaabo, 15 qoodi.
15 hektaar.
Maya, qoodi.
Qoodi.
Hektaar maaha. 4 qoodi waa hal hektaar oo.
Okay, marka waa dhowr hektaar baa haddaa la isku geeyo.
4 hektaar.
Bal Saalim waayo, Saalim dadka ma isku sharixi kartaa? Ma isbari kartaa?
Maya, caan baan ku nahnay meesha annaga.
Caan baa ku tihiin?
Haa, Saalim maya, waxaa waye anaga Dhagaxlaan joognaa hore.
Maasha Allah, reer Dhagaxle waaye.
Haa.
Haye.
Ilaa hadda 6 sanaan ka joognaa meesha.
Ood ka ganacsateen?
Haa.
Beertan wax ka soo saartaan?
Beertan waxaan ka soo saarnaa muus waa beernay.
Maasha Allah.
Zaytuun iyo cambaha maaragta. Meeshaan ku haynaa iyo beerta kale. Waad Orange-ka, cabbage-ka iyo basal.
Waan aragnay kabashkii, waan aragnay basashii, waan aragnay Toontii waan aragnay. Waa example nool.
Fresh wey.
Maasha Allah. Marka beerta wixii laga qaado tip top baa la geeyaa?
May.
Suuqii.
May, suuq baa la geeyaa.
Dad baa laga iibiyaa?
Ah, dad baa laga iibiyaa.
Okay, beerta imise shaqaalaha ka shaqeeya marka la isku geeyo tan iyo taas?
Ilaa hadda waxaa waaye afar iyo laba, lix, toddoba, toddoba shaqaala.
Toddoba shaqaalaha. Okay, maasha.
Laakiin marmar shaqaala haddaa loo baahan yahay, yoomi baa jiro.
Yoomiye.
Ah,
Oo markaa beerta wixii xagaaf iyo wixii u baahan.
Ah.
Okay, qalabka isticmaashaan cagaftaas oo kale imise cagaf la oran karaa?
Maya, hal cagaf aan leenahay kaliya.
Hal cagaf.
Haa, Hal cagaf kaliya.
Okay. Maasha Allah. Dadka iminkana daawanaya maxaad ka oran lahayd beerta faa'iidada may leedahay?
Wallahi Soo dhawaada, beertan waa beer oo dalxiisa, mandiyaa laga helaa, mandigii oo Yamanta ah.
Yamanta ah.
Xadramoodka maaragtay.
Xadramood, sax.
Iyo bariiskaas.
Maasha Allah.
Waa.
Yacni qof maanta dhalinyaro ah anigoo kale beer baa rabaa inaan samaysto.
Haye.
In aan galo oon ku dhaqaaqo maadaama de waqtigeyga aan
Maya, haddaad jeceshahay.
Ani waan jecelahay xoog.
Maya, qofkii wax jecel maaragtay.
Patient.
Haa.
Sax.
Laakiin haddaadan jeclaan wax lagu
Loo qasbi ma jiro. Laakiin aan faa'iido Ani waan jeclahay, ani waan jeclahay.
Waan ka helaa kaliya. Laakiin inaad jeclaatid waa qasab.
Maasha Allah. Ani waan jeclahay. Dadkana daawanaya way jecel yihiin in badan.
Wax alla waxaad jeclaatid waad samayn kartaa.
Dad badan oo na daawanaya way jecel yihiin.
Waa bar wax ka fiican ma leh.
Ma laha, ma laha, waa run, waa run.
Degnaan, ammaan, wax oo rabsho iyo waxaas jiro ma jiro.
Ma jiro, maasha Allah. Deegaankan imika waxaa la ii sheegay inuu u dhow yahay, inuu 30 kilomitir u jiro Jigjiga.
Haa, 30 kilomitir oo Jigjiga ah.
Ay Dardabana?
Iyo Dardabana waxaa u malaynayay waxa 100 100 iyo googo, 170, wax saas oo kale.
iyo qadaadiic. Ah, maasha Allah. Waxyaabaha kale ee beerta ka baxa maxaa kamid ah, noo sheegi kartaa?
Maya, wax kasta waa barnaa.
Haye.
Hadda waxaa waye basalaan beernay, xabuub.
Xabuub.
Haa, iyo cabbage, iyo waxaan beernaa arbakiyada maaragtay, galleyda. Waa beernaa.
Wixii ugu badnaayeed ka iibiseen muxuu ahaa?
Basal.
Basal.
Basal wey, haa.
Okay.
Basal iyo xabuub.
Iyo xabuub.
Iyo qaji.
Halkee la geeyana markaa?
Qaji ma intay ku kala intay imaadaan.
Halkan bay gataanba, way qaataan. Fadhiga lagugu imanaya.
Fadhiga.
Maasha Allah, aad iyo aad bay faa'iido badan tahay kolley in xaggan lagu yimaado oo lagaa gato. Caanahana xaggee la geeyaa?
Caanaha waa tii ice cream lagu sameeyo waay.
Ice creamka lagu sameeyo.
Ice cream lagu sameeyo.
Kii Tip Top.
Tip Topka.
Okay. Maasha Allah.
Tip Top.
Waa example oo fiican. Tamaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macluumaadkan na siisay.
Ahlan wasahlan.
Waana kusoo dhaweynaynaa dad badan oo na daawanayna. Waxaan ka leenahay waa ku dabadayda sanoo kale, waa faa'iido fiican.
Waa faa'iido fiican.
Dhulkeena beerta wax kala soo baxa oo aamina intii la tahriibayo dadku dhalinyaradu baxsanayaan faa'iido ma leh.
Waa sax.
Laakiin halkan dhulka haddaa wax ka soo saaratid waa wax fiican bay leedahay.
Ma faa'iido ma leh. Wax ka soo saaratid, waa
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr baan kula rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, qaybtan iminka soo galay shimbira ayaa aad iyo aad uga qayqalinaya oo geedkan oo dhan waa shimbira ayaa saaran. Laakiin arrinta cajiibka ah ee kasii qurux badan shimbiraha waxa waaye intan oo ku dhan waa geed, waa zaytuun. Zaytuunkan mid lamida weli maan arag, waayo sheedu kasii cas yahayba. Markaan kala furnana waaba kasii daran tahay. Bismillah, waan dhadhamin doonaa mid ka mid a khayraadka dhulkeena ka soo baxa. Bismillah, aad iyo aad buu macaan yahay. Waa saytuun fiican. Saad arkaysaan geedo badan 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 oo wada saytuuna weeyaan. Inta badan dhulku ku daatay oo dhulku wada yaallaa. Xaggan waxay noo sheegeen inay ka dhigi doonaan goob dalxiisa oo maalintii la iska dhex fadhiisan karo, la iskaga waqti la iskaga qaadan karayo. Sidoo arkaysaan geedkan aad iyo aad buu u weyn yahay. Waa geed shimbiruhu ay iskugu yimaadeen, geed harmuuki aan u maleeyaa. Markaas waxaan oo ku dhan aad arkaysaan waa wada geedka maxay danay shaytuunka. Abayaal, imika waxaan la joogaa mid kamid a dadka deegaankan oo beertana wax badan ka garanaya. Walaal, magacaaga noo?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqadiin Xasan Abiic Sheekh Cumar.
Sax.
Maasha Allah, Idinka arkaya dhulka midhaha ka baxaya. Moogtahay.
Geedkaad fuusho ka soo goysan arkay.
Haa, maasha Allah, runtii aad ayay u macaan yihiin. Waa midhaha tayada leh arkaysaan.
Maasha Allah.
Xagga caafimaadkana aad ugu roon, dhulkuna waa hodan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, dhaqaale badan baa laakiin ku baxay.
Ku baxay.
Wax bilaa dhaqaale laska soo saaro, midho laska goostay ma jiro.
Ma jirto, ma jirto.
Maasha Allah.
Beertan maxaad ka xasuusanaysaa bilowgii?
Bilowgeeda runtii nin aan aqoon u lahayn ayaa horta moogtahay gacanta ku dhigay ahayd. Laakiin midho sidana kuma odhan, waa beeray waxba, laakiin moogtahay
Markii hore ma qof iska lahaa mise qof baa lahaa? Wuu ka
laakiin nimankan moogtahay walaalaheena Carabta ayaa gacanta ku dhigay.
Way ka iibsadeen.
Kadibna
Way ka iibsadeen mise way ka kalaysteen?
Way ka iibsadeen. Maasha Allah, hadda moogtahay adiga arkay midhaha ku yaala. Hadda kore midhahan kahor maynan lahayn. Moogtahay beertu way dayacnayd. Dhulka wax soo saarka moogtahay xirfadaha loo kala leeyahay. Marka nimankan waa niman aad xirfad Dayasho mudan xagga wax soo saarka, ganacsiga, beeraleyda, xataa midhaha muusaska kala gedisan waa iyagaa beeraya hadafkooduna, maasha Allah.
oo ku dayasho mudan. Ma dadka deegaanka degan baa tahay?
Anu dadka deegaankan degan baan ahay, derisna waan laahay.
Sax. Beer baad leedahay?
Haa, anu beer waan lahay, laakiin dabuub baan ka kireeyaa oo dadka.
Oo
Weli waxba maan beerin, weli waxba maan beerin.
may Beertaan dabuutaas?
Dabuutaasi dee haa, way beertaan.
Intaad ka kireysay beertaan?
Ninkii wax soo saar, ninkii maaliyad maal u hayo unbaa dhulka wax ka soo saari kara, ama aqoon u leh unbaa wax ka soo saari kara. Ka kale
Dadka Soomaalida ee na daawanaya maxaad ka oran lahayd?
Dadka na daawanaya waxaan odhan lahaa, moogtahay dhulka wax soo saarka ha kala soo baxaan, inkastoo ay dhaqaale ay ku xiran tahay. Wixii dhaqaalahaya ee xirfad u leh, dhaqaale iska hayo keliya tamaa, muhiimaddu waxa weeyaan inaad xirfad u leedahay wax Abuuritaanka, aad beerta aqoonta u leedahay, dhirtu dawaday u baahan tahay aad garanaysid, shaqaday u baahan tahay aad garanaysid, sida nimankan oo kale.
oo beerta garanaysid. Ragna way fahansan yihiin.
Raggana way fahansan yihiin si fiican, maasha Allah, si fiican bay hawsha u wadaan oo inta loo keliya tamaan ganacsigooduna waa iska ballaaraya, maasha Allah. Runtii waan u hambalyeynaya. Marka waa rag ku dayasho mudan.
Dhulkan aan joogno iminka, ma la oran karaa haddii qof Soomaaliya oo dadkeena ah oo is leeyahay waan maal gashani, muu ka heli karaa dhul iiba?
Runtii taasi waa nasiib.
Nasiib.
Inkastoo hadda dhulka gacanta lagu wada dhigay, laakiin waa nasiib in laga helana way u dhowdahay, waayo xabashida waxay ku maamaalaan gansabka alle basameelay mangadhala.
Sax sax. Dad lacag haysid dee waad iska iibsan kartaa.
Waad iibsan kartaa, caadi weeyaan, oo ganacsi waa wax.
Laakiin aan dhulkaas aan u arkay waa dhul aad iyo aad u fiican, wax soo saar leh, ciid fiican, wax badan wixii la beero ka soo baxayo.
Wax allaga wax kastoo sidaa ugu gurdo waa ka soo baxayaan, laakiin waxay u baahan tahay aqoon.
Aan waxaan aaminsanahay cid walba Soomaaliya meel walba ay joogto dhulkooga inay wax ka soo saaran karayaan. Waana intaan ku hami weynahay, intaan in ka badan waan tusi doonaa, beero kasii badan, muuqaalkeena noo sii socon doonaa, saaxiibayaal. Intaas iyo in ka badan waxaan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, xerta ku xiran iyo walaalaha ku xiran, walaalkii Xamse Diiriye channelkiisa uu salaamaya. Waa odaygii Marwaan ahaa kala socon jirteen channelka Marwaan Media, channelka Marwaan Mindset. Waxaan ku wehelinaya safarkan walaalka uu ku yimid magaaladan Dhagaxley iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida si guud. Muuqaalo aad u qurux badan buu soo wadaa, insha Allah. Anigu gaamirada xaggeeda damaan joogaaye, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad muuqaalka like saartaan, subscribe dhahdaan, channelkaad kusoo biirtaan. Ahlan wasahlan.
Saaxiib, saad arkaysaan iminka qaybtan aan joogo waxa waaye meeshii malabka. Beertan waxay leedahay oo maaragteeda inay ku jira khayraadka ka soo baxa amba waxyaabaha maaragteeda inay laga helo, waxaa ka mid a malabka oo shinnidii oo maaragteeda halkaa ku sameynayso. Iminka uma dhawaan karano. Sidaad arkaysaan waa dhowr saxaaradood oo malaba oo beerta cidhifkayga weliba lagu sameeyey si dadka ay u dhibaateyn saan u malaynayo. Markaas waxaan leenahay kolley macluumaad aad u qurux badan iyo waxyaabo badan maaragtay beertan ka aragteen. Haddaad danaynaysa inaad beer samaysataan, beertan waxay noqon kartaa beer aad wax kaga dayan kartaan. Sida waxaa jooga laba ay oo aad iyo aad u waaweyn oo Jarmalka weliba laga soo kaxaystay, oo xuraas fiican, iyo mid kaloo halkaa jooga kii saddexaad. Marka insha Allah waxaan leenahay beertan ka warama bal, xagee baa niga cajibisay? Ma malabka, ma goobtii dalxiiska, ma meeshii maaragteedan looda? Ani waxay cajibisay qaybta looda iyo qaybtii dalxiiskeen hadda aan joognay. Marka insha Allah waxaan leenahay khayr badan baan ii rajeynaya. Saaxib yaal, iminka waxaan dhex joogaa meheradii Tip Top. Tip Top waxa weeye meeshii iska lahayd beertii aan maantoo dhan muuqaalkayga soo duubaynay. Meheradan ayaa la keenaa adeegyada, hadday noqoto digaaga, naalada amba ukunta iyo caanaha ugu muhiimsan ee laga sameeyo Tip Top ice creamkooga. Ice creamkan saad arkaysaan waxaa laga sameeyey loodii aan galabta la joognay ee maaragteedanay een arkaynay ee beerta ugu tagnay, caanaheyga ayaa laga sameeyey Tip Top ice creamkan. Ice creamkan waxaana loo sheegay inay London ku leeyihiin, Muqdisho, magaalooyin badan oo caalamka. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ka warhaya TikTok iyo magaalada Jigjiga, jawi macaan iyo aad iyo qurux badan, dhul badan baan maanta soo marnay. Sidoo kale walaalayaal, ice cream ma dhamin doonaa intaan muuqaalkeena soo xiran, isla goobtan aan kusoo xiran doonaa insha Allah. Caanihii beer looda, loodii beerta joogtay ayaa lagu daray. Waxyaabahay kaga duwan yihiin ice creamyada kale weeyaan. Bismillah, soo dhadhamin. Wow, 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 aad iyo aad buu macaan. Waa lagala dhaminayaa, waa lagala dareemaya in caano xoolaad lagu daray oo natural yihiin. Waxyaabaha ugu badanka waxay noo sheegeen inay yihiin natural, sida digaaga iyo caanihii looda. Marka insha Allah muuqaalkeena xaggana noogu egyahay. Kuna soo dhawaada meherada TikTok Jigjiga. Haddaad dhimatana adoo TikTok soo marin ha ka bixin. Haddaad saa u socotid sida Somaliland iyo haddaad sida Jabuuti u socotidba, khayr badan baan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.